Qodobadaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah, iyadoo xiisadda Bariga Dhexe weli cirka ay ku shareeran tahay, ayaa dhinaca kale waxaa soconaya dadaalo dhanka diblomaasiyadda oo lagu doonayo in heshiis lagu gaaro, islamarkaasna ugu yaraan lagu kordhiyo heshiiska xabajoojinta. Magaalada Tehraan ayaa waxaa la sheegayaa wadahadallo in ay ku leeyihiin guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baari Khalibaaf iyo sidoo kale taliyaha ciidanka Bakistan General Casim Munir oo halkaasi ku sugan maalintii labaad. Arrimaha laga wada hadlayana waxaa ka mid ah hindisaha Bakistan iyo ku aadan arrimaha wadaxaajoodka. Wararkii ugu dambeeyey amuurahan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dhinaca kale, xarunta howlgallada militari ee Iiraan Khaatimul Ambiya ayaa mas-uul sare oo u hadlay waxa uu sheegay in xisaab la'aan iyo khaladaad ay isku darsadeen Maraykanka iyo Israa'iil ay sabab u ahayd dagaalka ay ku soo qaadeen waddanka Iiraan, islamarkaasna ay yaraysteen awoodda Iiraan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa, inkastoo Maraykanku uu xaynibad saaray dekedaha waddanka Iiraan, ayaa haddana waxaa la sheegayaa Iiraan inay dhoofisay tan iyo markii Maraykanku uu saaray xayiraadaha dekedaha Iiraan ilaa iyo 9 milyan oo fuusto oo shidaal ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu riixayaa wadahadal qadka telefoonka inay ku yeeshaan Netanyahu iyo madaxweynaha waddankaasi Lubnaan. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa arrintan digniin ka soo saartay. Xisbullah sidoo kale waxay weerare ku qaaday goor dhaweyto aagga magaalada Xayfa ee waqooyiga Israa'iil. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka kuwooda ugu horeeya.
Telefishinka Iiraan ayaa ku waramaya taliyaha xarunta ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan, Khaatim al Ambiya xarunta lagu magacaabo, ayaa taliyaha waxa uu kala kulmay dhigiisa waddanka Bakistan, wuxuuna u sheegay dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku soo qaadeen waddankiisa in macluumaadkooda uu khaldanaa oo ay qiimeyn qalada sameeyeen, waxayna yaraysteen awoodda waddanka Iiraan. Sida laga soo xiganayo telefishinka, taliyaha Bakistan ayaa u xaqiijiyey taliyaha Khaatimul Ambiya in waddankiisa ay ka go-an tahay in uu sii wado dadaalada lagu soo afjarayo dagaalka. Taliyaha Khaatimul Ambiya ee waddanka Iiraan ayaa ku wargeliyey Bakistan in dagaalka uu ku bilowday maxaa yeelay cadowga oo ka wada Maraykanka iyo Israa'iil ayaa qiimeyn qalada ku sameeyey awoodda waddanka Iiraan, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday Iiraan inay diyaar u tahay in ay si xoog looga jawaabto gardarro kasta oo waddankiisa lagu soo weeraro. Taliyaha ciidamada waddanka Bakistan Field Marshal Asim Munir ayaa kulan la yeeshay afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan Maxamed Bager Khalifbaaf, waxaana ay ka wada hadleen arrimahan la xiriira xabajoojinta. Muniir iyo taliyaha oo soo gaaray magaalada Taliban, magaalada Tehraan 24 saac ka hor, ayaa waxa uu hogaaminayay wafdi ka kooban siyaasiyiin iyo amni, waxaana ay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda iyo hay-adaha dowladda iyo khabiiro xagga farsamada ah. Ujeedada kulankan wafdiga ay kusoo booqdeen waddanka Iiraan ayaa waxay ahayd inay fariimo u kala gudbiyaan Maraykanka iyo Iiraan. Qorshahana waxa uu yahay in weji labaad oo wada hadal ah ay Maraykanka iyo Iiraan ay ku yeeshaan waddanka Bakistan. Bakistan ayaa mar kale noqonaysa goobaha wadaxaajoodka mustaqbalka lagu yeelan doono kadib markii wareeggii hore uu fashilmay. Mar sii horreysay, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Ismaaciil Bagay ayaa xaqiijiyey in Iiraan ay martigelinayso wafdiga Bakistan, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in si dadban ay fariimo isu weydaarsadeen Maraykanka iyo Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in hogaamiyaasha Israa'iil iyo Lubnaan ay isla hadli doonaan markii ugu horreysay muddo 34 sanadooda. Hadalkan ayaa barta bulshada uu ku leeyahay madaxweynaha Maraykanka ayaa uu ku qoray maalin kadib markii safiirada Maraykanka iyo Israa'iil, safiirada Israa'iil iyo Lubnaan Ay kulan diblomaasiyadeed ku yeesheen magaalada Washington, waxaana la raadinayaa sidii loo soo afjari lahaa colaadda Lubnaan iyo u dhexaysa Israa'iil. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Lubnaan Joseph Cawn ayaa diiday inuu taleefon kula hadlo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, sida ilaa rasmi ah ay sheegayaan. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Lubnaan oo la yidhaahdo Xuseen Xaaji Xasan, Xisbullahna ka tirsan, ayaa qaar ka mid a wakaaladaha wararka ee reer galbeedka u sheegay in xukuumadda Lubnaan go-aankeeda ay wadahadal toosa kula yeelanayso Israa'iil uu yahay khalad aada u weyn, wuxuuna ka dalbay dowladda Lubnaan in ay joojiso tanaasulaadka ay u sameynayso Israa'iil iyo Maraykanka. Wadaxaajoodka tooska ah ee cadowga lala gelayo waxaa la yidhi waa dembi aada u weyn iyo khalad aada u weyn, danaha waddankana ma aha wax u adeegaya. Xaaji Xasan ayaa waxa uu sheegayaa in uu ka dalbayo xukuumadda inay joojiso tanaasulaadka macno darrada ay sameynayso. Macluumaad laga helay markab qaada ee shidaalka ayaa la sheegayaa in Iiraan ay dhoofisay 9 milyan oo barmiil oo saliid ah ilaa iyo intii cunaqabataynta uu Maraykanku soo warrogay. Israa'iil oo ah saaxiibka ugu dhow dowladda Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ayaa taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka CENTCOM waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay ka wada shaqaynayaan sidii hadafyadooda ay ku gaari lahaayeen. Waxa uu sheegay 95% askartii Maraykanka ee dhaawacantay in ay shaqada kusoo noqdeen. Ururka Xisbullah ayaa shan gantaal ku riday deegaanka la yidhaha Kiryat ee ka baxsan magaalada Xayfa in yar ka hor, sida laga soo xiganayo ciidamada Israa'iil. Qaar ka mid a gantaaladaasi Lubnaan ka soo dhacay ayaa waxaa ka hortegay gantaallo, qaarna waxay ku dhaceen meel maran.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii war ah ee degdega ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiin. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, falanqaynta aynu ku bilowno arrinta Lubnaan aynu ku bilowno. Madaxweynaha Maraykanka fariin buu soo dhigay bartiisa Twitterka, kadibna madaxweynaha Lubnaan wuxuu sheegay inuusan telefoonka kula hadli doonin Netanyahu. Kadibna asaga iyo Trump baa wada hadlay, Netanyahuna hadduu telefoon kula jiraa, sida wararka ugu dambeeya hadda ay sheegayaan. Waa Trump iyo Netanyahu. Maxaa socda? Maraykanku maxay tahay waxa uu gaar uu u doonaya arrintan Lubnaan inuu uga dhigo?
Khabiirada waddanka Lubnaan siyaasadiisa arrimaha gudaha la socda waxay leeyihiin madaxweynaha waddanka Lubnaan Joseph Aoun ayaa xaalad wuxuu ku jiraa xarj ah oo wejigabax. Waa nin u nugul xandadaada Maraykanka. Waxa uu ahaan jiray sarkaal Maraykanku ay soo tababareen. Dagaalka hadda Israa'iil iyo Xisbullah u dhexeeya waxa weeye dagaal hadda cusub maaha, dagaal muddo dheer socda weeye, laakiin madaxweynahan ayaa jagada ku cusub. Dagaalkan socda Lubnaan, dowladda Lubnaan iyo Israa'iil maaha wax dagaalamaya. Magaca ururka Xisbullahna wada hadal kuma geli karo, asaga laftigiisa wuu ogsoon yahay. Dowladda wadaagta ah ee Lubnaan ka jirta waxaa qayb ka ah xildhibaano Shiica ah oo laba garab ah. Garab waxay hoos tagaan afhayeenka baarlamaanka, garabna waxay hoos tagaan ururka Xisbullah. Intaa marka la yidhaahdo, waxaad moodaa wadahadalladan uu gelayo in aynan ururka Xisbullah raali ka ahayn. Wax allaale iyo wixii uu go'aansado iyo wax allaale iyo wuxuu yidhaahdo ma aha waxay xeerin doonaan ururka Xisbullah. Waxaana muuqata, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, inay tahay fidno laga shaqeynayo oo la rabo Masiixiyiinta. Ninkan Joseph Aoun la yirahdo Masiixi, Masiixiyiintana aad ayay u yihiin dad yar marka ay joogaan Lubnaan, iyo waxaa la rabaa in laysku dhufto si fidno looga abuuro waddanka Lubnaan gudihiisa. Khabiirada qaar siday hadalka u dhigayaan, gaar ahaan kuwa Shiicada, waxay leeyihin ninkan madaxweynaha aad ayuu u nugul yahay. Waxa ay door bidi lahaayeen intii uu fidno ka dhex abuuri lahaa Lubnaan gudaheeda in uunan shaqadan wadi karaynin, ay u fiican tahay inuu iscasilo, sababtoo ah Maraykankana wax kama diidi karo. Qasabka iyo jajuubka lagu wada iyo shirarka uu gelayana.
Oo magaca Lubnaan uu ku gelayana maaha kuwa saameyn ku yeelanaya ururka Xisbullah. Xisbullahna waxaad moodaa in weerarka iyo weerar celiska ay wadaan. 24-ka saac lasoo dhaafo, waxyaabaha cajiibka ee soo baxa waxaa ka mid a markii ugu horreysay taariikhda in diyaaradaha Israa'iil ay ka baqaan hawada waddanka Lubnaan. Maxaa soo kordhay lama yaqaano. Waxay yidhahdeen dib u noqosho xagga qiimeynta ayaan samaynaynaa, laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxaad leeyahay nidaam difaac ah ayaa kusoo kordhay ururka Xisbullah.
Waa garta. Waayahay, dhankan aynu eegno marka arrimahan Bakistan ay wado. Waxaa la sheegayaa in maalinta beri oo Jimcaha la filayo taliyaha ciidanka Bakistan inuu Maraykanka aado. Markii hore fariin buu waday, Iiraan buu ula tegey, Iiraanna hadda fariintii bay gudbinaysaa. Maxaa la filan karaa? Maxaase socda maanta? Wuxuu la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan iyo mas-uuliyiinta kale ee ciidamada Iiraan.
Wararka soo baxaya oo dhan waxay tilmaamayaan Bakistan in ay fariin ka keentay Maraykanka, fariinna inay ka qaadayso dhinaca Iiraan oo ay Maraykanka geynayso. Intaa marka la yidhaahdo, cidda dalbaysa xabad joojinta iyo in wada hadalka dib loo furo waa Maraykanka, Iiraan maaha. Mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa af buuxa ku yiri: dan nooguma jirto in Maraykanka aan wada hadal la galno. Maraykanku maaha cid la isku hadlayn karo, ballan qaadi kara, meel marin kara waxa uu ballan qaaday. Wuxuuna sheegay in hadda waxa socda in ay u muuqdaan inayna Iiraan tanaasulayn. Cidda tanaasulka laga rabo ee ogaatay awooddeeda dhabta ah markii ay islahayd Iiraan waa burburinaysaa, waa qasbaysaa, waa waddanka Maraykanka. Waxaana muuqata Iiraan gorgortanka inay wax sii kordhiso oo sii fogeyso mooyaane inayna tanaasulaynin. Waxaana iyadana sidoo kale dhinaca Bakistan ay dadaal ugu jirtaa in labada dhinac ay dhexdhexaadiso, laakiin marka la fiiriyo taariikhda taliyahan Muniir la yidhaahdo, ayada laftirkeeda khabiirada yaqaana Muniir iyo dhaqankiisa waxaa laleeyahay ma aha nin u adeegaya danaha Iiraan, waxa u adeegaya danaha Maraykanka.
Waa gartay. Arrimaha laysku hayo waa arrinka Hormuus oo Maraykanka uu ku soo daray qodobada ugu waaweyn ee laga wada hadlayo iyo arrinta uraniumka. Isfahm ma iman karaa marka?
Qodobadii Iiraan soo gudbisay wax iska bedela ma jiraan. Maraykanka ama ciiraha ismariyo ama hanjabaad ha jeediyo ama ha yidhaahdo marinka Hormuus ayaan joojinaya, 10kii qodob waa taagan yihiin. In Iiraan ay la wareegeyso marinka Hormuus, in Iiraan uu magdhow ka bixinayo khasaarihii iyo dagaalkii iyo wixii uu geystay, qodobadii sidooda wey. Wuu yeelay Maraykanka inuu kulankii hore yimaado. Kulankii hore markuu yimid waxaana qodobadaas aynu ka hadlay. Iiraanna waxay tiri shirka halkaas ayuu ku dhammaanaya haddaa kusii adkaysataan. Markay tashadeenna shirka ayay ka baxeen. Hadda Iiraan, sida khabiirada arrimahan la socday hadalka u badanayaan, Iiraan inay sii adkayso mooyaane qodobada lagama yaabo inay soo dabciso. Sida keliya xabad joojin waarta lagu gaari karaa waxay tahay Iiraan qodobadeeda inuu Maraykanka yeelo. Maraykanka awood military oo Iiraan ku muquuniya lama arko. Ciidanka iyo waxaan agabka uu soo ururinayana Iiraan waxay ku hanjabtay oo qofkii rabo uu ka akhrisan karaa telefishinka la yidhaahdo Press TV oo Iiraan ay leedahay, af Ingiriiska ku hadla, in maraakiibtan uu Maraykanku leeyahay badaha ayaan ku xirayaa, mid walba waa dejinaynaa ayuu leeyahay taliya ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka. Marka waxay tahaba Maraykanka awooddiisa ayaa fashilantay iyo meeqaamku adduunku lahaa. Iiraanna hadda waxay ku jirtaa awoodaha waaweyn ee caalamka jira. Dad badan ayaa waxay isleeyihiin Maraykanka hadduu saan u nuglaa mar hore ayay ahay in dad badan ay ogaadaan hadda, laakiin Iiraan waxaad moodaa in ay taageero ka helayso dadban oo siyaasadeed Shiinaha iyo Ruushka. Waxaana muuqata inay ku dhiiran tahay qodobadeeda oo ay kusii fogeynayso Maraykanka.
Waa garta. Waay, khubarada aan eegno waxay ka tiri arrinka la xiriira waxaa loogu tilmaamay labawajilinimada Iiraanna waxaa loo diidan yahay uranium xitaa si nabada ay u adeegsato, iyo Israa'iilna hub nuclear haysataa.
Sanado badan ayaa Iiraan barnaamijkeeda nuclearka aad iyo aad loo dabagal loogu lahaa, lagula xisaabtamayey oo caalamka oo dhan ay daba socdeen, cunaqabateyn lagu soo rogayey, wadaxaajoodo diblomaasiyaed laga gelay.
Hadii la barbar dhigo Israa'iil oo inta badan la aaminsan yahay inay gantaalo nuclear haysato, ayaa inta diideysa in ay xaqiijiso ama beeneyso inay hub nuclear haysato, laakiin waxaa laleeyahay wax cadaadis oo caalamiga lagu haya lama arko. 10kii bilood ee ugu dambeeyey Israa'iil iyo Maraykanka dagaal ayay labadii sannadood lasoo dhaafay Iiraan ku wadeen, waxayna ka dalbayeen ayagoo aan markhaati ka haysan in Iiraan ay qarka u saaran tahay inay dhisanayso hub nuclear. Qaabka Iiraan loola tacaamulayo, qaabka Israa'iil loola tacaamulayo isuma dhiila tirna ayaa Iiraan ku cabanaysaa. Laba wajilanimo ayaa ka muuqata ay leedahay halkaasi. Waxaa muuqata in nuclearka baahitaankiisa haddii la rabo in laga hortago in loo baahan yahay in ay cadaalad halkaas ka timaado. Qofkii raba inuu maqaalkaasi akhriyo la xiriira laba wajiilnimada Maraykanka lagu eedeynayo, waxa weeye meel kasta ayuu ku qoran yahay oo baraha bulshada waddanka Iiraan. Iiraan muddo dheer ayaa Israa'iil iyo Maraykankuba ay daba taagnaayeen, haddana Iiraan banaanka ayay taagan tahay maadaama ay awooddoodii fashilantay.
Waa gartay. Maxaa loola jeedaa Iiraan waxay haysataa xulashooyin kala duwan?
Iiraan cunaqabatayn ayuu leeyahay Maraykanku waa kusoo rogayaa, sida khabiirada hadalka u dhigayaan. Iiraan khiyaaraad xagga dhaqaalaha ayay leedahay, waxay awood u leedahay in cunaqabatayntan uu Maraykanku sheegayo, sida uu Fu'aad Izidi oo ah professor wax ka dhiga jaamacadda Teheraan hadalka u dhigayo, halka bayaanada ka soo baxaya Aqalka Cad ee Maraykanka, isagoo ka jawaabaya ninka ku-xigeenka ah ee taliska ciidamada militariga Maraykanka Steve Miller, ayaa waxa uu leeyahay Iiraan dhaqaalaheeda ayaan ciriiri gelinaynaa cunaqabatayntan daraaddeed. Miller ayaa waxa u muuqdaa buu leeyahay ninkan khabiirka inuu halmaamay Iiraan in ay leedahay 6000 oo kilomitr oo wadamo deris la ah. Sida uu hadalka u dhigayo, wadamadaasi qaar badan ayaa saaxiibo nala ah buu leeyahay, waqooyiga ayay iyo bariga ayay naga xigaan. Dowladda Maraykanku awood uma laha in ay go'doomiso ama ceejiso waddanka Iiraan. In cunaqabatayn lagu soo waddanka Iiraan aslanba waa qaanuunka ayay khilaafsan tahay, gaar ahaan xeerarka Qaramada Midoobay ayay qaabilsan tahay. Intaa waxaa dheer baa leeyahay, haddii aad dooneyso inaad dadka rayidkaa ciqaabto oo ciqaab wadareed geysato si aad ku gaarto hadaf siyaasadeed, qaanuunka caalamiga ayay khilaafsan tahay. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in haddaba dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadeen inay dad shacaba ku dileen. Cunaqabatayntanna waxaa loo arkaa inay tahay fal ka dhana qawaaniinta caalamiga, gaar ahaana dowladdii isku dayda inay cunaqabatayn ama go'doomin soo rogto iyadoo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ansixin, waxa ay sameyneysaa ku dhawaaqid dagaal ama waa fal dagaal weeye. Ilaa iyo 2000 oo qof in ka badan ayaa Iiraan ku dhintay dagaalka 40-ka maalmood ahaa, 26,500na waa ku dhaawacmeen. Waxaana muuqata Iiraan weli inay soo taagan tahay.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadaan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijyada xigay insha Allahu tacaala. Inta ka horeysa, jimc mubaarak, nabadgelyo.